Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allah wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 13aad ee ka mida kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar, oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi calayh. Waxaynu soo gaarnay oo dhexda kaga soo jirnay shubahaadkii gaaladu ay wadeen oo Nabi Maxamed ay kala hortegayeen calayhi salaatu wasalaam in laga jawaabo. Falamaa goortii qaama uu u istaagay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama bidacwati yeedhid ilaa towxiidillaahi, ilaahay keliyeelidiisa dadka loogu yeero, ilaahay keligii cibaadada in loo barax tiro oo loo khaalis yeelo, iyo wa khalci kulli maa shay dhammaantii in la siibo, ka siibashadiisa iyo ka dhexbixiddii, ittakhaduu ay ka yeesheen hum maagaba ilaahan kula caabudo min duunillaahi, ilaahay sokadiisa ay ka yeesheen. Wax kastoo ilaahay ka sokay ay caabudeen oo ilaahay ka dhigteenna uu yidhi isaga dhex baxo, iska siiba. Shaqa wuu dhibay daalika arrinkaasi calalmushrikiina, mushrikiinta dushooda ayuu dhibay. Ilaahay keligii caabuda, waxaan ka sokeeyo oo aad ku hambaasaysaan oo ilaaha ka dhiganaysaanna faraha ka qaada markii la yidhi, arrinkaasi aad bay u dhibtay. Wa acdamuu way weynaysteen hu arrinkaasi, arrin weyn bay u arkeen. Wa ankaruuhu wayna qoonsadeenoo way diideen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen innahaa arrintan Muxamed uu wada ayadu mu'aamaratun waa shirqool uriidda lala doonay bihaa ayada hayru maa shay waxaan ahayn yuqaalu la leeyahay, waxaan afka baarkiisa uu ka leeyahay wax weyn baa ka dambeeyay yidhahdeen. Maxamed wuxuu sheegayana ka dhamma ah. Ilaahay keligii ha la caabudo, wixii asnaam iyo ilaahiye iyo tirada badnaayoo la caabudayana ha laga wada tago, ha la wada siibo, ma jirta yidhahdeen. Waa mu'aamara, waa shirqool, weliba waxa uu afka ka sheegaya wax weyn baa uga dambeeyay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen ajacala ma wuxuu ka yeelay Muxamed alaalihata ilaahyadii, u fiirsasay u tira badiyeen, alaalihata ilaahyadii tirada badnaa ilaahan ilaah waaxidan ee keli ah. Inna haadaa arrinkan oo ilaahyadii dhammaa hal xaba ha laga soo reebo ha la caabudo, la shay-un shay weeye cujaabun ee weliba lala yaabo, yab iyo amakaag iyo dhafakaar. Wandalaqa way tageen almala'u odayaal dhaqameedkii iyo madaxdii oo minhum Quraysh ka mid ah, qaa'iliina xaalay leeyihiin animshuu socda, fadhiga isaga dareera meesha Maxamed waxba inooguma keenin, wasbiruu ku adkaysta calaa aalihatikum, calaa cibaadati aalihatikum, ilaahyaashiina caabudidooda ku adkaysta. Inna haadaa shaygan Moxamed uu noogu yeerayo la shay-un shay weeye yuraadu dan kale laga leeyahay, balaayo kalaa u qarsoon, saasay yidhaahdeen. Maa samicnaa maanaan maqal bi haadaa arrinkan Moxamed uu la yimid oo ilaah keliga ha la caabudo ah filmillati diintii dhexdeeda al aakhirati ee dembayso diintii Nabi Ciise ah. In haadaa maa haadaa waxaan Muxamed uu wadaaye ma aha ila ikhtilaaqun, ilaa been abuurad la isdul saaroo la dhoodhoobay maahane. Dhowr qodob dhowrkuba waa muhim aayaddan inaynu ka fiirinno. Mar waxaad ka fiirisaa waxa marka gaalada la yidhaahdo wax la sheego ugu adkaansho badan oo in lagu qanco qof bani aadam uu ku qanco waxa ugu dambeeya ay ka noqoto agtooda la yaabka ka ah, baa mu'minka wuxuu ka yahay agtiisa wax absadu shay ah, shay waxa uu fudud. Mu'minka waxaa ku filan ilaahay keliga caabud, Nebi Maxamedna atiic calayhi salaatu wasalaam, cala ra'si walcayn, culays kuma hayso. Kuwaan laakiin markii la yidhi ilaahay keliga caabuda, timirtan iyo geedahan idiin qoranna gees ka mara, waxayba la noqota la yaab iyo amakaag iyo uqaadan waa. Markaase waxay isdaba dhigeen eedeymo isdaba joogahoo Nebi Maxamed lagu eedaynaya sala allah alayh wasalam. Qodobkaasi waa qodobo ilaahay baa adiga kuu fududeeyey inaad towxiidka markii laguu sharxa iyo diinta ilahay isla markaba aad fahantid. Ilaahay baa kuu fududeeyey inaad islaamnimada ku dhalatid. Ilaahay baa kuu fududeeyey adoo islaamnimada ku dhashay weli istiqaamo inaad leedaho ku toosan tahay. Ilaahay ka baq in lagu yidhaahdo oo khayr laguu sheegana aysan culays kugu hayn. Laakiin gaalada ilaahay ka baqa markii la yidhaahdo ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyadii tirada badnaa ma hal xab buu ka soo reebay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad oo muhimka waxaa weeye Nebi Moxamed bay tuhmeen gaaladu. Mar waxay ku tuhmeen oy leeyihiin inna haadaa la shayun cujaabu, waa wax la yaab ah. Sida loola yaaban yaho cillada keentay la yaabkana ma caddaynayaan, waa ko wax nafla kamaysa sheegin. Waa qodobka labaade, Waxay yidhahdeen waxaan dadka ugu yeerayo ujeedooyin kalaa ka dambeeya, Ilahay keligii ha la caabudo iyo jannaa la gelahayaa iyo naxariis baad helaysaan iyo waxaas waxbaa fiirina balaa ka dambaysa. Culummada ummadda aqoon-yahankeeda iyo haldoorka ummadda, maslaxada iyo wanaagga iyo ummadda horumarkeeda dadka ka shaqeeya in la dacaayadeeyo, beena laga sheego, sumcaddooda la xumeeyo, jaajuusnimo lagu sheego, dowlado shisheeye inay shaqaalaystiisteen lagu sheegaaye, dhaqankaasi waa dhaqan gaaladu ay lahaan jireen, ambiyada ilaahayna ay kula dhaqmi jireen. Kow, wixii Nebi Moxamed uu keenoo wanaagsanaa waxay ku tilmaameen waa wax cujaab oo lala yaabo. Wixii uu sheegayna waxay yidhaahdeen la shay-un yuraadu, ujeeddo kalaa laga leeyahay. In la yidhaahdo marka hebel hay'ado qarsoon iyo mu'aamarooyin iyo shirqool baa ka dambeeyo oo gadaal ka soo riixayo, waxaweye kuwa bushaar u qoray oo balaaya afuufaysa la yidhaahdo, dhaqanka gaalaa lahaan jirtay. Adoo muslima marka khitaabkaaga iyo hadalkaagu inuu u ekaado kuwii gaalada ayaan darro weeyaan. Marka dadkaa ku been abuuranin, waxna ha ka sheegi. Waxay xujaysteen markii hore, waxay yidhaahdeen waa wax lala yaabo, daliil bay ka dhiganayaan waa wax lala yaabo. Waa marka labaadee waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed waxaanu wato ujeeddooyin waaweyn baa ka dambeeyo, cid kale gadaalka riixaysa. Waa marka saddexaadee waxay daliil ka dhiganayaan maa samcinaa bi hada fi lmillati alaakhirati, fi lmillati alaakhirati diintii Nebi Moxamed markii la soo diriyey diin ahaan u xigtay diintii Nebi Ciisey ahayd. War ummaddii naga horreysay oo kiristaanka ahayd oo diimaha sheeganaysa weligii Ilaahay keligii hala caabudo kamaana maqal, waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtooda almilla maanta in loola jeedo caadadii iyo dhaqankii carabi ay lahayd. Weligaya waxna yidhahda Ilaahay keliga caabuda maana, xaggee buu kalu ka soo booda? Labadaba waa suurtagal. Gabagabadiina waxay yidhaahdeen waxaanu soo ogaanay waxa Maxamed uu sheegaya ikhtilaaq inuu yahay, ikhtilaaq been abuurad iyo war la dhoodhoobayan sal iyo raad lahayn inay yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Uma lamaa goortii taqadamat ay hormartay addacwatu, yeeriddii dadka nebigu ugu yeeraya markay horumar samaysay, oo waqarara ay oggolaadeen oo sugeen almushrikuuna mushrikiintii addifaaca difaacid can shirkihim gaalnimadooda ay difaacaan. Dacwadii nebiga waxay arkeen horumar samaynaysa, dadkii oo soo islaamahaya oo maalin walbeeta waxa weeyaan dad badan ay soo islaamayaan. Marka way arkeen wixii waa baryay sacbalgumadda aha inay tahay. Go'aan waxay ku gaareen ayaguna shirkigooda inay difaacdaan. Intaanan ayaddaa hore ka gudbin, animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, gaaladu waxay leeyihiin ilaahyadiinna asnaamtahay inaad caabudaan ku sabra. Sabarku wuxuu qaymo leeyahay markuu diinta Ilahay ku salaysan yahay. Hadda nimankanu sabar bay isfareen soo maaha, sabar qaymale laakiin ma ah. Waxaan arki doonnaa ayagoo mararka qaarkood odhanaya in kaada la yudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarna. Waryaaya, wuxuuba qarka u istaagay ninkii Maxamed ahaa ilaahyadayadii badnaayoo aan caabcaabudi jirnay inuu naga simbirirexiyo, waxaaban ku badbaadnayba adkaysigaan adkaysanay. Maxay ku badbaadaan? Shirki bay dhex fadhiyaan. Sidaa awgeed sabarku wuxuu qaymo leeyahay markuu dar alle iyo diin Ilaahay xambaarsan yahay, oo waxaad ka sabrayso daacadaana dar alle aad uga sabartay, waxaad ku sabrayso macaasidan sheegaya dar alle aad uga sabartay, wixii daacahaad ku sabraysana dar alle ugu sabartid, qadarka iyo xanuunka ku soo gaarayo qadaha Ilaahayna aad ku sabartid, dar Ilaahayna ay kaa tahay, markaasuu qaymo leeyahay. Laakiin nin sanam dul taagan oo ku haya wasbiruu calaa aalihatikum ku sabra, sabarkooda caaqiba iyo wanaag midna male. Ayib, waxay marka go'aansadeen, waqarara almushrikuuna mushrikiintii ay qireen, ay go'aansadeen addifaaca difaacid can shirkihim gaalnimadooda ay difaacdaan, iyo wadukhuula gelitaan fi niqaashi doodaha la galo dhexdooda, iyo waljidaali muran, iyo wa munaadarati lmuslimiina muslimiinta in lala doodo. Intaasba way go'aansadeen. Marka shir jaraa'id bay qabteen, waxaa ka soo baxay: kow, ilaahyadeena horta aan difaacanno; labo, waxaan kaga bixi karnaa ninkaani inaan la doodno oo la muranno, muslimiinta uu hogaamiyana aan la muranno. Ujeeddaday ka leeyihin waa maxay? Liyakufuu say uga hor istaagaan bidaalika arrinkaas oo doodda iyo muranka ah addacwata yeeridda dadka loogu yeerayo loogu baaqayo ilallaahi ilaa diinillahi, ilahay diinta alle iyo towxiidkiisa. Arrinkan Moxamed uu diinta iyo towxiidka dadka ugu yeerayo waxaan kaga hortegi karnaa buuq inaan ku furno, dood iyo muran gelino, muslimiinta shubahaad ku furno. Wa yubtiluu inay buriyaan atharahaa raadkeedana inay ka tirtiraan filmuslimiina muslimiinta. Muslimiintana waa islaamaan, waa islaamnay, Maxamed laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, Maxamed baan rasuul u rumaysana, raadkeedaba aan ka tirtirnaa li. Uqiimat waa la oogay calayhim dushooda, lianna ujeeddadu waxay liyakufuu bidalika addacwata ila Allahi kow, wayubtiluu atharahaa raadkeeda inay ka tirtiraan fi lmuslimiin. Markay iyagu sidaa go'aansadeen, Uqiimat waxaa la oogoo la istaajiyey calayhim dushooda alxujatu, daliilkii iyo xujadii baa lagu dhalaaliyey, min ciddati jawaaniba, dhowr dhinac ayaa inta adile iyo waxaa laga tusiyey wax naqli ah oo adilo ahoo qur-aan iyo sunno ah ama caqli ahaan loo tusaalaynayo. Faqiila waxaa lagu yidhi lahum ayaga: min ayna xaggeebaad calimtum ka ogaateen anna allaaha alle actaa inuu siiyey cibaadahu addoommadiisa almuqarabiina ee Ilaahay loo dhoweeyo, awliyada alla ah iyo malaa'igta iyo ambiyada, attasarufa maamul fil kowni, koonka ayagu ay ka taliyaan oo ay maamulaan? Awoodda intaa leeg Ilaahay inuu shakhsiyaad gooniya siiyey oo adduunka o dhan ayagu ay maamulaan, xaggee baad ka ogaateen? Kow. Wa annahum ayaga dadkaa wanaagsanna yaqdiruuna inay karayaan calaa maa waxa tascumuuna aad ku andacoonaysaanoo min qadaa'i alxawaa'iji, danooyinka guditaankooda ah, wa kashfi alkurubaati, kurbooyinka faydidooda ah. Arrinkan xaggee baad ka keenteen aad sheeganaysaan waad leedihiin asnaamtu Ilahay bay noo dhoweynayaan? Hal iطalactum, ma waxaad eegateen oo daalacateen, cala alghaybi, waxyaalaha maqan oo qeybka ahoona dadku ogeyn? Aw wajadtum, miyaad hesheen, daalika arrinkaas fii kitaabin, kitaab dhexdii miyaad ka hesheen oo kitaab uu idinku qoran yahay miyaa jira? Waa midda saddex, kitaabkaasoo warihtumuuhu aad ka soo dhaxasheen min alambiyaa'i, nebiyaashii, aw ahlilcilmi wa ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga ah. Saddex waxyaalood waxaan aad sheeganaysaan gaaloy keebuu yahay? Kow, cilmu qeybka inaad wax ka og tihiin oo waxaan dadku ogeyn aad og tihiin. Labo, kitaab aad ambiyada Ilaahay ka dhaxasheen oo ay idinku qoran tahay waxaan aad sheeganaysaan inuu jiro. Saddex, ahlulcilmi iyo dad taariikhiyahana inaad ka soo dheegateen oo wixii wax meel loo raadraacala ay tahay. Saddexdaa kee tahay? Saddexdaa marka sida loo weydiinaya aayaadkan ka fiirso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi sarreeye: am cindahum, gaalada agtooda ma waxaa ku sugnaaday alghaybu, waxyaalaha maqan oo qeybka ahoo dadka ka qarsoon, oo fahum ayagu yaktubuuna, qeybkiibay qorayaan oy dadka u sheegayaan? Asnaamtaa wax tarta iyo ilaah ilaahyo badan baa waxlale iyo waxaan ay sheegayaan, ma cilmuqeybayn dadku ogeyn bay ogyihiinoo wixii bay qorayaan. Wa qaala alla wuxuu yidhi: iituunii, iila imaada gaaloy, bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo min qabli haadaa, qur'aankan ka horreeyey. Kitaab min qabli haadaa, kan horti waa qur-aanka, qur'aankan kitaab ka horreeyey gaaloy la imaada. Kow. Aw ahaaratin, ama raad la imaada oo min cilmin, aqoon xaggeeda ka ahaaday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waxaa aad u sahlan qof bani aadama in la dhaleeceeyo oo la cambaareeyo oo aad tirahda hebel waa saas, waa beenlow, waa tuug, waa khaa'in, qolo kale u shaqeeya, waxaan balaayaa ka dambaysa, haad ku kadsoome. Way sahlantahay inay dadku erayasha noocaasoo kale isticmaalaan. Laakiin miiska wadahadalka markii la yimaado iyo waaqaca iyo dhabta jirtoo la yidhaahdo wixii aad sheegtay caddayn ku saleeh, cid hawshaas ayadaa dhidibada u taagi kartaa waa adagta, ilaa dee qof isku kalsoonoo Ilaahay ka baqahayo wixiisa aqoon ku saleeyay marka horeba maahan. Laakiin waxa inta badan iska hadlo oo hadaaqo oo waxoodu aysan aqoonta ku salaysnayn oo dadka iska caayo oo eedeeya, markii la yidhaahdo wixii aad sheegteen maxaad ku salayseen, wax dhaba keeni maayaan. Ayib, wax dhab ah ma keenayaan. Marka waxaa la leeyahay kitaabkeena qur-aanka ka horreeyey oo aad haysataan ma haysaan. Aw athaaratin min cilmin, wax raad hore ah oo ummadihii hore aad kala harteen oo loo qaateen oo caqliga geli karo aad dad ku qancin kartaan keena, oo haddaad run sheegaysaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa nebiga suubanow, hal cindakum, agtiinna ma waxaa ku sugnaaday, min cilmin, wax aqoon ah, oo fa tukhrijuu, marka aad noo soo saartaan, hu cilmigaas, lanaa annaga? In tattabicuuna, gaalay raaci maysaan, ila danna, mala maahane. Wa in antum, idinkuna ma tihidin, ilaa takhrusuuna, kuwa beenaalayaaloo beenahawaasa maahane. Waxaa la weydiinayaa cilmu qeybkan aad sheeganaysaan, asnaamtu inay awood leedahay, Ilaahay inay wax la leeyihiin, in la caabudaa inay saxt, waxaan aad sheeganaysaan ma wax aqoonaad haysaan oo aad noo soo bixin kartaan oo itusoo itaabsii ah? Waa maya. Markaasaa Ilahay wuxuu ka warramaa laba waxyaalood ay ku sifaysan yihiin. Midka koobaad waxa weeye in tattabicuuna ila danna, midka labaadna wain antum ilaa takhrusuun. Dannigu waa maxay? Qur-aanku wuxuu sheegay ina danna laa yuqnii min alxaqi shay-a. Meesha mar hadduu xaq yaallo oo shay xaqoo dhaba la keenay, waxay aniga ila tahay waxba tari mayso. Wain antum ilaa takhrusuuna, kharsigana waxaa loo yaqaana aqbaxu lkadib, beentan ugu lidataa loo yaqaana. Sida awgeed ba qur-aanka waxaad ku arkaysaa qutila alkharaasuun. Alkharaasuun soo qur-aanku ma jirto. Wain antum ilaa takhrusuuna wa aqbaxu lkadib, beenta noocaheeda nooca ugu lita weeye.
Marka waa dad beenu hawaasoo kalaan dharban iyo kalaan sax midnaan loogu imaanaynin. Beenloowna weeye qof kale ilaahay maaha ilaah kaloo lala caabudaa jira ilaahay waa beenaale, ama wixii ilaahay uu gooni u lahaa ilaahay baa cidula leedahay ku haya. Wa kaana min aabiciy, wa kaana waxaaday min aabiciyi wax iska caadi ah an yactarifa inay qirtaan almushrikuuna mushrikiintu biannahum ayagu lam yatalicuu inaysan daalacan cala alghaybi waxyaalaha maqanoo qaybka. Waa iska dabiici, sababto hadday yidhahdaan cilmu qaybka wax ka ognahay waa la raadgeli lah. Walaa wajaduu inaysan helin daalika arrinkaa ay sheeganayaan fii kitaabin kitaab dhexdi, kitaabkaasoo min kutubi alambiyaa'i nebiyaasha kitaabtoodii ka mid ah. Waa labo. Walaa akhaduu inaysan soo qaadan hu arrinkan ay sheeganayaan min ahlilcilmi dadka ahlucilmigana inaysan ka soo qaadan, waa iska caadi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen marka u fiiriya nimankii dhammaayo nebi Maxamed la yaabanaa markii la yidhi war maxaad waxaan ku salayseen, bal natabicu waxaan raacaynaa maa shaygii wajadnaa aan ogaanay calayhi dushii inay ku sugnaayeen aabaa'anaa waalidiintayadii. Ab iyo oday ka soo gaar iyo caade laga taga caro ilaahay bay leedahay iyo halkaas annagu dhaqankayagii horeeto ab iyo oday ka soo gaarkaayo asnaamtaa in la barakaystoo la caabudo ah annagu intaan unbaan raacaynaa bay yidhahd. Cilmu qayb ma hayno, ahlucilmi aan wax ka soo akhrisanay ma jiro, waxaa weeyaan kitaab aan cid ka dhaxalnay ma jiro, waxaan haysanaa bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Adiga maanta ma kuu bannaanta inaad tidhaahdid aabbayaashay baan raaci karaa? Aabbayaashaha hadday khayr ku calaamadaysnaayeen ahlu khayr ahayeen raac, wanaaggana ku raac. Laakiin aabbaha hadduu dhuusan yahay oo uusan salaada tukan oo muqayil yahay oo dadka uu dhacahayo mooryaan yahay oo isbaara u taallo, waa tiraa ahlujar ukaas waa iska raacahay, waadna isbaaradii dhigatid oo dadkii dhacdidoo tidhahday daraagiskan isticmaalaya iyo maandooriyaha, waa khalad. Intaba waxaa ka weyn midka asnaamta caabudaya ninka ku haya aabbahay baa saxayo raacahay. Ayib, waxay yidhaahdeen marna innaa anagu wajadnaa waan ogaanay aabaa'anaa aabbayaasheen calaa ummatin diin inay ku dul sugnaayeen, wa innaa annaguna calaa aahaarihim raadkoodii iyo raadadkoodii muhtaduuna kuwa ku hanuunayaana. Ereyga ummatun ah qur-aanka culammada qaar baa waxay leeyihiin afar macnaa loo isticmaalaa umma. Umma in la isticmaalo oo wakhti zamanka ka mida loo isticmaalo qur-aanka way ku badantaha wuuna isticmaala. Waddakara bacda ummatin bacda zamanin, wakhti ka bacdi buu xasuustay wey. Marka umma waxaa loo isticmaalaa wakhti. Waxaa labaadoo loo isticmaalaa jamaaco iyo dadna waa loo isticmaalaa, oo walikulli ummatin rasuul, ummad walba iyo koox walba rasuul loo soo diray baa jiray. Marka iyadana waa loo isticmaala. Wajada ummatan min annaas, ummatan min annaas oo Nabi Muuse markuu Madyan imaanayay ummatan ayuu u yimi, jamaaco, ummad jamaacana waa loo isticmaalaa. Saddexaad, ummad waxaa loo isticmaalaa qofka khayrka lagaga daydo, oo Nebiyullaahi Ibraahim kaana ummatan qaanitan, soo qur-aanka kumiidan arag, ummatan imaam lagu daydo oo khayrka looga dayda ayuu ah. Ummada waxaa saddex afraadoo loo isticmaala sida halkan inooga qoran diin, wixii dhaqan iyo diin ah. Hadda marka waxay ula jeedaan innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin, annagu aabbayaashaya waxaan soo gaarnay ayagoo dhaqan ku sugan. Dhaqankooda marka muxuu ahaa? Asnaam in la caabudo. Wa innaa anaguna calaa aahaarihim, diintu ama ha khaldanaato ama ha saxnaato, umma in la isticmaalo, shareeco loo isticmaalo, annagu marka raadkoodii baanu ku hanuunaynaa. Wa bi haada kan aljawaabi ee jawaabta ah ayaa tabayana waxaa ka caddaaday cajzuhum taagdarradooda iyo wa jahluhum aqoon darradooda macan wada jir, inaysan nimanku meesha aqoonna ku haynin, wixii ay sheegtayna meel ay ku saleeyaan aysan haysan. Hawshoodii waxay ku soo gabagabowday innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin bas. War aabbahay baan ka soo gaaray ma ahane, waxaan aad sheeganaysidood ilaahay oo gafka aad ka gelaysid meel ku salee, aabbaan ka soo gaara kaa bixin mayse. Faqiila waxaa lagu yidhi lahum ayaga ina allaaha alle yaclamu wax walbuu og yahaa, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidine, fasmacuu dhegaysta minhu alle xaggiisa wax ka dhegaysta, fasmacuu dhegaysta minhu alle xaggiisa maa waxa yaquuluhu uu leeyahay oo wayukhbiru uu ka warramaya bihi asaga can xaqiiqati shurakaa'ikum asnaamtiinna iyo la wadaagyaashiinna xaqiiqadoodana ilaahay uu ka warramayo haaulaa'i kuwaana. Shurakaa waa maxay? Waa waxay leeyihiin ilaahay bay wax la leeyihiin oo asnaamta ah. Asnaamtaanuu xaqiiqadooda ilaahay idinka warramayaaye bal ilaahay dhegaysta. Yaquulu alla wuxuu leeyahay tacaalaa sarreeye, ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunillaahi alla sokodi Cibaadun addoommo weeye amhaalukum idinkoo kale ah. Bal u fiirso Ilaahay qaabku wax u cilaajinayo oo wax u daweynayo oo dadka caqiidadooda uu u saxayo oo uga anqarinahaya khayrka iyo wanaagga. Bal u fiirso, waxa aad caabudaysaan oo baryaysaan cibaadun amhaalukum. Carabtu maxay caabudi jireen marka? Soo asnaam ma ah. Asnaam marka see cibaadun amhaalukum loo leeyahay? Laba macnaa labaduba waa sax. In la yidhaahdo dee asnaamtu waa makhluuqa Ilaahay wax ka mid ah, makhluuqa Ilaahay bay ka mid yihiin. Asnaamta laftirkoodu haddii ay yihiin dhir la qoray, dhirta laftirkoodaba Ilaahay caabudaysaba. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Shay jira ma jiro, alwaaxdaas iyo albaabadaasu Ilaahay bay caabudaan. Haddaad albaabkii marka inta qortid iyo alwaaxdii aad tirahdii sanan baan ka dhigahayaayo sawir ku dhejisid, isla asagii baa Ilahay caabudaya, adna asagaad caabudaysaa, ka war gaf weeye arrinkaasi. Marka waxaa kale cibaadun amhaalukum, ayagaa waxay ka aaminsanaayeen wax addoommo ah oo caadi ahoo tasaruf le, laakiin Ilaahay uu tasarufka siiyey. Labadaba kii la yidhaahdo cibaadun amhaalukum wey. Addoon marka adiga kula mid ah oo sidaad Ilaahay ugu baahan tahay ugu baahan, oo naxariista Ilaahay u baahan tahay u baahan, oo aan hal daqiiqo iyo hal ilbiriqsi Ilaahay ka maarmi karin, inaad Ilaahay la sintidoo tidhaahdid asaga iyo Ilaahay waa isku mid, soo gaf ma? Waxaa ayaan darro ah in muslimiinta qayb ka mid ah howlaha ay ku kadsoomeen oo qaarkood ayagoo ku been abuuranaya ay leeyihiin Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdulqaadir nin caalim oo wanaagsan buu ahaa, laakiin dad badan baa ku been abuurta. Waxay leeyihiin Ilaahay baa wuxuu siiyey magacyada Ilaahay uu leeyahay oo kaleeto ayuu Ilaahay siiyey xagga tirada, markaasay weliba xagga tirada ha ka la ekaadeen, xagga saamayntana waa isku mid bay leeyihiin. Oo maanta dhan haddaad ku haysid yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Xayu, yaa Qayuum, iyo haddaad ku haysid yaa Jilaani, yaa Cabdulqaadir aad ku haysid, waa isku mid bay yidhahan xagga saamaynta. Waa khalad iyo gef. Maxaad kuwan ku dhaantaa? Cibaadun amhaalukum. War Sheekh Cabdulqaadir waa nin culummo ah oo dhintay oo khayr badan ka tegay oo ahlullaahi oo awliya ah oo saaxibulkaraamaad ah, laakiin inuu xuquuqdii Ilaahay lahaa aad siisid waa gardarro. Kitaabta qaar waxaa ku qoran aynu akhrisanno Tafriixulkhaatirka kale, waxaa ku qoran nin ardadiisii ka mida baa waxaa la leeyahay, nin ardadiisii ka midaa dhintay, ninkaasu Ilaahay ma yaqaan, rasuulkiisana ma yaqaan bay yidhahdeen. Markuu dhintay baa malaa'igtu u yimaadeen. Marka Munkar iyo Nakiir baa u yimid. Man rabbuka? Rabbiga waa kuwasi ma aqaan. Wamaa nebiyuka? Siyaasna ma aqaan. Hadda ninaan Ilaah iyo nebi midna aqoon oo qabri ku jira maxaad ka filanaysa? Malaa'igti baa waxay dabceen inay cadaabaan. Marka bud waxaa meesha ka soo yiri baa leeyahay isagii baa horta wuxuu yidhi anugu labadaa midna ma aqaan, laakiin Cabdulqaadir baan aqaanaa Jiilaani. Cabdulqaadir Jiilaani malaa'igtii markay damceen inay cadaabaan oo ay garaacaan oo weliba intay Ilaahay u tageen ay yidhahaan addoon sidaasaa qabriga ku jiro, Ilaahina uu yidhi cadaaboo garaaca, buu intay yimid bicarfar saara, ma taaban kartaan bi. Ninka noocaas odhanayo sidaa u hadlaya Cabdulqaadir ma ammaana mise waa caayahaya? Cabdulqaadir nin Ilaahay la dagaalamahaya oo waxa weeyaan dagaalamahayaba laga dhigayba. Waana khalad arrinka noocaas. In kitaab lagu qorana waa khalad, in bulsho Soomaaliyeed waxaas loo akhriyay iyo kuwo kaleetana waa khalad. Malaa'igtii waa noqdeen, waxay yidhahdeen Ilaahay nin Cabdulqaadir la yidhaha qawthul acdama baa ninkii ku taagan, wuxuu yidhi carfar saara. Markii dambeetu Ilahay wuxuu yidhi faraha ka qaada buu yidhi. Mar hadduusan asaga Ilaahayna aqoon rasuulkiisana aqoonin, asaguu yaqaanay, asaguna anuu yaqaanay, faraha ka qaada. Ninkii marka saasuu ku badbaado ka lahaa oo janno ku hela. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nin Ilaahay aan aqoon laftirkiisaba, Nebi Muxamedna aan aqoonin oo weliba ku dhintay baa lagu leeyahay waxa weye waxbuu Cabdulqaadir baa wax u taraya. Cabdulqaadir xuduud buu leeyahay, waa qof bani aadama, khayr badan buu ka tegey, kutubo badan buu leeyahay oo la yaqaano, kitaabka Qunyada uu ka mid yahay. Nin ahlu tasawuf oo ahlu khayr ahaayo oo cibaadaysto oo awliye Ilaahay oo karaamaad laho culammadu badan ay sheegeen, wanaagna looga markhaati kacay. Laakiin dad baa inta ka badbadiyey oo quluw iyo xadgudub ku sameeyey bay waxay gaarsiiyeen xuduudda Ilaahay u lahaa. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, kuwa Ilaahay sokadiisa aad baryaysaan, cibaadun amhaalukum, waa addoommo idinkoo kale ah. Kow, ay inahum ayagu laa yaqdiruuna ma karaan calaa shayin shay, shaygaasoo mimaa kii ka mida yakhtasu gooni uu leeyahay billaahi alle, kamaa annakum sida idinkuba laa taqdiruuna idaan u awoodin calayhi dushiisa. Fa antum idinka gaalada ahoo asnaamta caabuda iyo wahum asnaamtaad caabudaysaan sawaa'un waxaad isku mid ka tihiin filcajzi xagga awooddarrada iyo wa cadami alqudrati iyo inaydaan karin Ilaahay wuxuu awoodo subxaana wa tacaala. Walidaalika sidaa awgeed ayuu taxadaahum Ilaahay la caraatam. Caraabtanka waxa la qofka carar waxaa samee, carar samee in la yidhaahdo. Biqowlihi hadalkiisa uu yidhi fadcuuhum waa yahee barya, falyastajiibuu haydin ajiibeen lakum idinka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaad run sheegaysaan bal wa kuwa asnaamtiya barya.
Sanab hebelow, sanab hebelow, sanab hebelow, janno igee, cadaab iga badbaadi, carruur isii, roobkeen, maanta o dhan ku hay. Bal warkaas waxa idiin tare. Waa la mid qof dhintay oo walaalkaay oo muslim ahoo karaamo kaa mudnaa iyo inaad u ducaysid iyo soo booqasho. Haddaad laftirkaagu sidii kuwaanu ee asnaamta ula dhaqmiyey ula dhaqantid, oo asagii intaad u tagtaa tirahdo wax isii, janno igee, carruur isii, oo aad baridid, waa dulm. Abshir Nuur Faarax markuu lahaa raxmatullahi caleyh, Abshir Bacadle, godmudow wadaad kaa dhigtay oo geeri ku ogaatay, adaaba godmudow dhigay, geerina waa ku ogaatay, alwaax iyo waxbaa dul saarto, waad aastay. Waxaa ka mid ahaban ma inuu yidhi inuu wax galaa ma ogi ama wax gooyaaye, oy gaaridiisii nin kale guri u xaaqaysabi, islaantiisi waaba la dumaalayba, nin kale guri u xaaqaysaa dumaalayba. Inuu wax gudaa ma ogi ama wax gooyaa, oo aniga wax igagama tegi karo. Markaasaa gabaygiis waxaa ka mid ah inuu leeyahay, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi shacabka ha gaalaysiin, waa godob Ilaahay, anigana ha iga guulguulin, wax iga goyn maaye, adiguna ha gaaloobin buu yidhi, adiguna ha gaaloobin. Waa sax weeye inuu adigu ha gaaloobin oo dadka waxaas ha ku aafaynin, shacabkana ha gaalaysiin, waxa weeye anigana ha igu guulguulin oo waa lagu dafahaya iyo lagu arki mahaya iyo hebel awliyada haraati ku dhufatay intaad tidhaahdid. Awliyada Ilaahay in lala collaytamo iyo in la maaga labaduba waa khalad. Qofka weliga Ilaahay la collaytamana Ilaahay baa la collaytamaya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ayib, cibaadun amhaalukum falyastajiibuu lakum, haydin ajiibana waxay idiin tareen, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi waaladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla sokadii waxaad baryaysaan, maa yamlikuuna ma hanan karaan min qitmiirin timirta xuubkeeda wax leeg. Timirtu waxay leedahay, Qurtubi wuxuu sheegayaa, waa wax yar ahoo qub yar ah oo jilicsan oo cad oo waxa weeye timirta iyo lafta u dhaxaysa, leanna timirtu waxay leedahay laf iyo hilib, soo maaha? Laftii iyo hilibkii xuubka yarka ha u dhexeeya, soo mid arag, qidmiirku waa kaas. Bal Ilahay kugu dhaarshay, Ilahay wuxuu leeyahay xataa taa wax leeg ma awoodi karaan. Ilaahay qudradiisana waa ballaaran tahay, cirka asagaa leh oo dhulka asagaa leh. Sideedana markaa shay qof wax ka siinaysa dhowr qodob unbaad wax ku siin kartaa: wixii inaad adigu leedahay keligaa, iyo maya inaad wax ku leedahoo sheer ka tahay waa lagula leeyahay, iyo taa midna inaysan jirin qofkaan aad abaal ku leedahood odhan karta hebelow hadda ka horaan wax kuu taray, hebel wax ku caawi, iyo taasu inaysan jirin agtiisa qofka aad karaamo ka leedaho ka shafeeco qaadi karti. Ilaahay ma cid baa waxla leh? Cidna wax lama le. Ilaah laa shariika lahu. Koonkan Ilaahay markuu abuurayey ma cid ugu kaalmaysay baa jirto oo saaka odhan karta Ilahay abaal baan kugu leeyahay? Ayaduna waa maya. Ilaahay cid wax lama le. Marka cid Ilaahay abaal u gasho wax u sheegan kartana ma i jirto. Waa midda saddexaadee, ruux Ilaahay ku gaaloobay ruux u shafeeco qaadayana ma jirto shafeecadiisu anfacayso. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Alalahi Abu Taalib baa nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam inuu u shafeeco qaadayo, shafaacadiisuna nooc ma ay wax u tarayso, aan arki doona insha Allahu tacala markeeda. Marka qitmiirkii buu rabaa inuu fasiro, ay biqadri maa shay qadarkii wax la eg yakuunu ahaanaya min alqishrati qubka alraqiiqati ee jilicsan fowqa nawaati oo timirta dusheeda saaran, waa xuubka. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay in tadcuuhum haddaad baridaan laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum baryadiinna. Maantao dhan sanam iyo qof dhintay haddaad u dhawaaqanayso le wax isii, dacwadaada horta maqli maayo, waa kow, maba ku maqlayo. Kaba soo qaadba hadduu ku maqlo, walow samicuu hadday maqli lahaayeenna mastajaabuu idinma yeeleen lakum idinka. Waa qodob labaad. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana yakfuruuna way ka gaaloobayaan oo way dafirayaan bishirkikum la wadaajintiina. Bishirkikum la wadaajintiina waxaa laga wadaa mushrikiintu waa maxay? Waa dad le Ilaahina waa caabudaynaa, asnaamtana waa caabudaynaa. Way xajin jireen, yay u xajinayaan? Ilaahay dartii bay u xajinayaan, laakiin waxay leeyihin Ilahu dartaa baan kuu xajinaynaaye, asnaamtaa yaryarkana waxbay kula leeyihiin. Shirkii marka way ku dhaceen, waa la wadaajin. Dadkii ay caabudayeen laftirkoodii baa qiyaamada marka dafirhaya. Adaanku caabudi jira, beentaa weeyuu ku leeyihi, imaadan caabudi jirin. Walaa yunabbi'uka arrinkaasna kaagama warrabo mithlu khabiirin ruux xog ogaal ah siduu kaaga warramay oo kaleeto. Waayo waa Allah. Nebi Moxamed in lala khidaabayo, walaa yunabbi'uka nebi Muxamedow kuuma warramo mithlu khabiirin ruux xogogaala oo kaleeto oo Ilaahay suu xogogaal u yahay cid kuugu warrami kartaa ma leh. Ama walaa yunabbi'uka qofka saamica ahoo i dhegaysanayo oo qof walba laga wado kuu warrami maayo mithlu khabiirin mid xogogaal oo kaleeto, waa Allah.
Siduu Ilaahay kuugu warramay kuwaani inaysan waxba kuu awoodin, cibaadadooduna uu kuu sheegay, cid kugu sheegi kartaa male. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waaladiina asnaamta, waaladiina kuwa dhe yadcuuna baryaya min duuni illaahi alla sokadii. Bal u fiirsa aayaddan, kuwa Ilaahay sokodii wax baryaya, ama waaladiina kuwa yadcuuna kuwa wax baryaa ay baryayaan min duuni illahi alla sokodii, laa yakhluquuna ma abuuri karaan shay-an hal shayna. Shay waa nakiro fii siyaaqi nafyi bay taallaa. Irbada caaradeed wax dhan adiga weligaa xabad masagaa adugu abuurtay ma jirtaa? Bani aadamku waa adiga wax kula mid ah, noolaha inta kalena waaba kaasii liitaanba. Wixii dee Ilaahay khasaa'is gooniya siiye waa meesheeda. Marka adigii bani aadamka ahayoo wax qorahayey oo wax soo saarahayey oo hadlahayay oo Ilaahay khasaa'ista badan ku siiyey, beerta waad aragto marka wax la beerahaya raashinka iyo dalagga iyo dee waxbaad aastaa adigu, meel baad midhaha ku aastaa, laakiin maadaa soo saara? Xabad masagaa abuur oo sideeda isugu samey haddii lagu yiraha ma samayn karti. Marka laa yakhluquuna shay-an, waxay abuuri karaan lama arko. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray. Bal u fiirso, ayagaa la abuuray oo sidaad adigu Ilaahay ugu baahan tahay Ilaahay ugu baahan yihi. Waa kow. Amwaatun kuwa dhintay weeye, hayru axyaa'in oo aan noolayn. Wamaa yashcuruuna mana oga asnaamtu ayaana goormaa yubcahuuna la soo saaraya. Afar qodob oo Ilaahay wuxuu sheegaa ama saddex qodob oo dadka la caabudaya iyo asnaamta la caabudaya in Ilaah laga dhigta aysan ku mudnayn. Qodobka koowaad waxaa weeye waxay abuuri karaan lama arko, waa kow. Qodobka labaad, ayagaa makhluuq oo la abuuray. Saddex, amwaatun waa kuwa dhintay oo dee hadday jamaadaad iyo geeda yihiinna ma noola. Haddaad qof dhintay baryaysiidna dee wuuba dhintayba. Hayru axyaa'in maba noolaba. Amwaatun waa dhinteen, hayru axyaa. Waa midaba uguba daranbe. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, goor la soo saari doono asnaamtan aad caabudaysaan ayaga laftirkooda goor la soo saari doono ma oga. Idinka laftirkiinna goor la idin soo saari doono ayagu ma oga. Idinka laftirkiinnuna miid ogidin. Maxaad isku dhaantaan markood u caabudaysaa oo wakhtiga ugu dhuminaysaa? Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ayushrikuuna ma Ilaahay bay waxay u shirki samaynayaan oo la wadaajinayaan maa shay laa yakhluqu aan abuurayn shay-an waxba, walxaal hum ayagana yukhlaquuna la abuuray. Walaa yastatiicuuna u awoodi maayaan lahum kuwa caabudaya nasran wax gargaar ah, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna uma hiilinka. Qofka waxaa wax loogu idhahdaayo, loo aadaayo, loogu iishaa inuu wax ku siiyo ama dhib ku haysay kaa difaaco, asaguna markaa ka hor isku soo filaaday. Soomaalidu meeshay odhan jireen ninkaa kaba ka tolinaysa kuwiisa la fiiriyaa, soo maaha? Ninkii meeshii tiisa meeleeyaa meel cid kaleetana wax u tari kara. Laakiin bal u fiirso, kow, maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, waxna ma abuuri karan, ayagaa la abuura, waa qodob. Waa midda labaadee, walaa yastatiicuuna lahum nasran, kuwan caabudaya wax gargaar iyo guul iyo hiil ah ma siin karaan. Waxaaba ka sii daran, walaa anfusahum yansuruun, ayaguna isuma hiilin karaan. Nin dhacdhacayo halkaa jiifa haddaad tira walaalow kor ii qaado jidka i dhaafi, asagii baaba jiifaba oo kicila, dadku wax waalan bay ku arkeen, soo maa? Nin aan asaguba hadduu doono cadaab ku jira oo aadan ka warqabo dadka dhintay cadaab iyo janno, intii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay janno ku jiraan, waxa lena waa ahlu janno. Wixii aynaan ka warqabin aynagu dee Ilaahay baa ka warqaba, laakiin muslimiintii dhimatay maxaynu u rajaynaynaa inay janno galeen insha Allah. Laakiin qofaad saaka ku dhaaran kartid oo aan waxyi kuu sheegin aabbaha iyo hooyadayba wallaahi bilaahi jannay ku jiraan iyo reerka iyagoo dhan haddaad tidhaah, war adeero hawshaa kama warqabtay. Nebi Maxamed baa kuwa la joogay oo jihaadka ka qayb galay oo weliba ku dhintay baa saxaabadu waxay yihahdeen hebel waa ahlu janna, suu yidhi may, waa ahlu naar. Waa saxaabi, magaalo iyo meel caadiya kuma dhibana, jihaad iyo furinta dagaalku ku dhinta. Wuxuuna nebigu leeyahay naartaan arka isagoo ku jira. Maxaa dhacay? Haniimadii markii intii jihaadku socday qayb ka mid waxada waaba nin xuquuq muslimiin ay ku maqan tahayba, naartuu galay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa marka ka og tahay adiga dadkii dhintay? Qof marka wuxuu mudan yahayba aadan ka warqabin, adigana inta kuu yimaada toos aan kuu oranahayn waxaanaan ku siiyo hool lacagtan, inaad maanta dhan waqti ku qaadid baryadiisa, arrinkaasu arrin sax ma ah. Ayib, wa qaala alla wuxuu yidhi subxaanah: wattakhaduu waxay yeesheen min duunihi ilaah sokadii aalihatan ilaahyo, ilaahyay samaysteen. Aalihatan taada ku jirtaa waa taaniif. Ilaahyadoodu xataa dumarkay necib yihiin gaaladu, ilaahyadooduna taaniif bay gelinayaan. Waxa sanamyaashkooda xataa markaad fiirisid taaniif bay wada wataan, waa dumar, mu'anath weeye. Ilaahyay samaysteen, ilaahyadaasoo laa yakhluquuna aan abuuri karin shay-an waxba, waa kow. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray, waa labo.
Walaa yamlikuuna uma awoodaan lianfusihim naftooda daran, dafca darin, dhibaato inay iska difaacaan naftooda uma awoodaan. Walaa nafcan, jalba nafci, naftooda waxtar inay u soo jiidaanna ma awoodaan. Walaa yamlikuuna ma awoodaan mowtan dhimasho iyo walaa xayaatan nolol iyo walaa nushuuran isa soo saarid midna. Shan toddoba qodob weeye. Kow, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan. Labo, wahum yukhlaquuna, ayagaa la abuuray. Saddex, walaa yamlikuuna lianfusihim daran, naftooda inay dhibaato ka difaacaan ma awoodaan. Afar, walaa nafcan, dheef inay u soo jiidaanna ma awoodaan. Shan, walaa yamlikuuna mowtan, geerina ma awoodaan. Geerida Allahu yuxyi wa yumiit soo maaha, ayaga ma aha marka. Walaa xayaata, nololla ma awoodaan. Walaa nushuuran, qiyaamada dadka inay soo saarana ma awoodaan. Intaa ruuxaan awoodin dee waa adiyo aniga iyo intaynaa la midka iyo intayn iga sii liito jamaadaadku ay ka mid yihiine. Adigu inaad marka dadka amaabdo tirahda isoo caabuda sax ma ah. Kuwii sidaa sameeyana waa khaldan yihi. Uma rataba, Ilaahay wuxuu ka dheliyo ka ratibay calaa cajzi haaulaa'i, kuwaan taagdarradooda, alaalihati, ilaahyada asnaamtay caabudayaan tabardarradooda, iyo wa cadami qudratihim, awood la'aantooda, calaa maa shaygii kaanuu ay ahayeen yazcumuuna kuwii ku andacooda anna ducaa'ahum, ayaga baryadooda waxay ku andacoon jireen asnaamta baryadooda, iyo warajaa'a in wax laga dhuunqalyayo laga rajeeyo minhum ayaga, baa Ilaahay wuxuu ka dhaliyay lagwun, wax kama jiraan inay tahay, iyo wa baatilun, wax eber ah oo laa faa'idata, wax faa'iido la yidhaahdo, fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn itlaaqan, gebi ahaanba. Dee qofaan geeri iyo nolol iyo xayaato iyo dhib iyo dheef midna gacanta ku hayno, asaga la abuuro, Ilaahay u baahan, inaad tidhaahdid isagaan wax walba ka rajaynaya waa khalad. Wadakara, Ilaahay wuxuu u sheegay lidaalika, arrinkaas inaysan kuwaasi waxba awoodin in wax laga rajeeyaan ay khalad tahay, bacda alamhilati, tusaalayaasha qaarkood, alraa'icati, ee weliba heer saraho aad u wanaagsan, tusaalayaal qaaliyu Ilahay ka bixiyey. Wadaalika arrinkaasuna maalan, tusaale ahaan, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yadcuuna, gaaladu ay baryayaan, min duunihi, Ilaahay sokodiisa, laa yastajiibuuna, ka aqbali maayaan, lahum ayaga, bishayin shayna. Qof haddaad wacayso lacag ka rabtid, maxaad u wacan? Inuu wax ku siiyo soomaa? Maantoo dhan sanam iyo geed waxaa la maqli jiray dhagax dhunkasho iyo dharbaaxa waa isaga mid. Miiskan maantao dhan haddaad xagga mac ka siisi oo xagga ka shumisi oo xagga ka shumisi, iyo maantao dhan haddaad feer ku garaacaysi, soo isaga mid maa? Haddaad baryaysid iyo haddaad habaaraysidna waa isaga mid. Geeda noocaanoo ayagu marka ay qorteen bay inta meel dhigtaan bay marra waardiyeenahay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa geed ay qoreen baa inta loo yimaado seef bay ag dhigahayaan, way u subkahayaan, way u dhaashahayaan. Rag baa inta fahmay seefta ka furanhaya, ku dagaaltagahaya. Galabkuu u imaanaya Ilaahay dhammaa oo usaaka seefta u dhiibo, seeftaysan agoolin. Mid kaleu haddana keeni, is-ilaali, isdifaac, cadowgaagaa tirada badan. Maxaa cadow tiro badan? Waa geed meel cidlaa yaalla, kuwaa fahmoo ka dhurahaya. Marka wax saasay samayn jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay laa yastajiibuuna lahum bishayin, hal xabana ka aqbali maayaan. Markaasuu Ilahay tusaale cajiiba ka bixiyey. Bal tusaalaha Allo ina siiyey fiir, waa kalaamullahi, waa hadalkii Alle. Ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa kastijaabati baasidi kafayhi, qofkii labadiisa calaacalood fidinayey oo kaleeto maahan ajiibidiisa. Xaggee uu fidinaya? Ilalmaa'i, biyo ceel ku jira. Liyabluqa, suu u gaaro biyuhu, faahu, asaga afkiisa. Wamaa huwa asagu bibaaliqihi, mid gaarayana ma aha. Wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaaloobay cibaadadooda iyo baryadooduna ma aha, ilaa fii dalaalin, baadinimo maahan. Wuxuu Ilaahay ku tusaalaynayaa adoo ooman baa waxaa timid ceel, ceelkana salkiisaa waxaa ku jira biyo. Wadaan ma haysatid oo tuuba tiyu ma haysatid oo wax lagu soo dhaansado ma haysatid oo jeergaan ma haysatid oo waa gacmo maranta. Gacmihii baad marka ceelka daantiisa inta ka ridatay baad waxaad gacmahan u ridanaysaa biyuhu intay soo tagaan inay kuu yimaadaan oo aad darsatid. Suurtagal ma taha? Caadiya suurtagal ma aha. Ceelku hadduu doono ha soo maaxdo wakhti kaleeto, laakiin adiga hadda ceelkan biyihiisu salka fadhiyaan inaad inta u taagatid biyihii kuuma imaanayaan, adiguna ma gaari karto, dee madax madax baad ugu dhacaysaa. Waxaa kaa la mid ah qof Ilaahay cid aan ahayn Ilaahay xuquuqdiisa u leexiyo baryahay. Sida aadan kuwaan waxba uga dheefaynin baadaan Ilaahay kuwaan ahayn ood caabudaysaan aadan waxba uga dheefaynin. Bal tanaa daran oo taasaa daran Ilahay cid kale inaad la siinto. Sababtu waxaa weeye, haddaan maanta o dhan ceel dul taagnahay oo aan gacmaha u taaganahay ceelo wax biyaha alla iisoo socdaan yaa wax ku hayo, ama haddaan doono ana ju'na odhan aan isleeyahay waad iska baahan tahay Ilahay inuu kusiiyaa dhici karta, dee biyo haddaan helana waa khayr, haddaan waayana dee waxba ma helin. Laakiin qofku markuu yidhaahda Ilaahay xuquuqdiisii baan bani aadam iyo asnaam u leexinayaa oo caabudaya, Ayagana wax ka dheefi maayo, asagana dhib baa soo gaaraya, waa ku gaalooba. Marka kan ceelka maran ama ceelka waxa weyn biyihiisu salka ka muuqdaan gacanta u taagayaa ku dhaama. Ilaa ka baasidi kafayhi calaa calihiisa kii taagaya, basdiga waa fidinta, fidinayay oo kaleeto maahane, ilalmaa'i biyaha xaggooda, liyabluqa biyuhu suu u soo gaaro inta kor ugu soo kaco faahu afkiisa, ama liyabluqa asagu suu u gaaro, ha biyuhu say u gaaraan faahu afkiisa. Wamaa huwa asaguna bibaaligihi biyaha mid gaaraya ma aha, afkiisu biyaha gaari maayo, biyuhuna asaga soo gaari maayaan. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada cibaadadooda maaha ilaa fii dalaali, waa baadinimo dee laga aqbali maayo. Uma dacaa ilaahay wuxuu ugu yeeray ila almushrikiina mushrikiinta ilaa qaliilin wax yar oo min atafkiiri fakarad ah, fikrad ah, warbal fakara buu yihi, caqliga ka shaqeeya oo maskaxda rogroga. Waxaytu meel inahum ayagu kaanuu ay ahaayeen yactarifuuna kuwii qirsan bianna allaha alla tacaala waa sarreeyaaye huwa asagu khaaliqu kulli shayin wax waliba kii abuuray inuu yahay, wa anna aalihatahum ilaahyadooduna lam yakhluquu inaynan uumin shay-an waxba, walaa yastatiicuuna inaysan karayn an yakhluquu inay abuuraan shay-an waxba, bal hum ayagu anfusuhum naftooda waa ilaahyaday caabudayeen asnaamta ahaa, makhluuquuna kuwa la abuuray weeyo lilaahi alla u sugnaaday. Faqiila waxaa lagu yidhi lahum gaaladii, fa kayfa sideebaad sawaytum u sinteen baynallaahi alle, allaha alkhaaliqi ee wax walba abuuray, alqaadiri ee wax walbeetaba kara, iyo wa bayna haaulaa'i kuwan dhexdooda almakhluuqiina ay la abuuray, alcajazati ee taagta daranoo waxba awoodin. Ma cadaaladba? Cadaalad ma ah. Cadaaladdu qofku meel kasta uu joogo waxa waajibka inuu cadaalad sameeyo. Adigaa laga yaaba maanta haddii lagu yihahdo hebel baa wax kula laho, islaantaada iyo ciyaalkaagaa kugula caawa basolad inaad qaato dagaalatay. War islaantan shalay baa iyadoo garaarta ridaysa magaalada isku barateene, ilaahigii khalqigan iyo oonkaan abuurtay kulligoodu asagu maamuloo arsaaqa, inaad tidhaahdeed ilaahayow roobka adaa keena, asnaamtana adaa abuuray, asnaamtuna aday wax kula leedood, ilahay wax ugu dartahay, waa dulmi iyo gardarro, cadaalad darro waay. Ayib, ilahay wuxuu leeyahay markaas waa lagu tusaalaynayaa, kayfa sideebaad sawaytum u sinteen baynahumaa dhexdooda filcibaadati cibaadada iyo waducaa'i baryada. War ilaahi iyo asnaamta sidee wax isugu darteen? Fa inakum idinku tacbuduuna waad caabudaysaan allaha alle, wa tacbuduuna waad caabudaysaan haaulaa'i kuwan, wa tadcuuna waad baryaysaan allaha alle, wa tadcuuna waad baryaysaan haaulaa'i kuwan. Waa isku dhex wadaan, ilaah waxna sii, sanab hebelo waxna sii, ilaah waxna sii, aboota wixii baa isku dhex wadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay afaman ruuxii yakhluqu abuuray wax walba kaman ruux miyuu la mid yahay laa yakhluqu waxba aan abuuri karin? Adiguba waad ka jawaabi kartaa, haa, isku mid ma aha. Afalaa tadakaruuna miyidan waansamayn oo caqli ahaan idan u waansamaynin? Falamaa goortii wajaha uu u soo jeediyey ilayhim ayaga xaggooda haadaa kan as-su'aala ee su'aasha ah, waa su'aashee, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu, ruux wax abuuray iyo ruuxaan wax abuurin ma isku mid baa? Maya. Su'aashaa markii loo soo jeediyey buhitu waa afbeeleen shib. Wa dahabat way tagtay canhum ayaga xaggooda xujatuhum xujadoodu. Oo awalma xujay haysteen? Xujadoodu waxay cujaabun iyo yuraadu iyo waxaas mooma hayn, waa la yaaban yahan bay ku hayn, xujo maysan haysan. Uma tashabbathuu fasakatuu way aamuseen, wanadimuu way qoomamoodeen oo fartay dhexda ka qaniineen. Uma tashabbathuu haddana waxay ku dhegeen biamrin arrinkaasoo baatilin baatil ah aan waxba ka jirin. Waa niman itixaana nimanku. Qof weligaa maaragtay derbi inta meel qabsaday tiir iyo wax isku dhejiyey, gacantaa markii lagu fajiya haddana tii kale ku qabsanahay. Markii shubha ay la yimaadaanoo laga jawaababa mid cusub bay keensanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna aabbaa'ana aabbayaashayo, bal u fiirsa hawshaan, kaanuu waxay ahaayeen, waa aabbayaashoodii horeetay iyo odayaal dhaqameedkoodii horeo dhintay, min acqali albashari aadamaha dadka ugu caqli badan bay ahaayeen, macruufiina waana lagu yaqaanay bidaalika arrinkaas fii maa waxa baynanaasi dadka dhexdooda ahaaday. Kulli dadko dhan way yaqaanaan, awowayaashay, abtiyaashay, waxa weeyaan dadka iyaga hore aan ka soo jeednay. Waqad ictarafa way qirteen bifadli cuquulihim cuquushoodu inay cuquul dheeraada taho aad u sarraysa. Waxaa qirtay addaanii ruuxa sokeeye iyo walqaasi midka fog intuba, shisheeye iyo sokeeyaba. Awowayaasha aan ka soo jeednay inay laqan wada ahaayeen haldoor ah waa la ogaa. Wahum ayaguna kulluhum dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen calaa haadaa kan mid kuwa ku dul sugan addiini ee diinta. Waa diintee? Shirkiga iyo asnaamta in la caabuday awowayaasha ku dul sugnaayeen, waana naga caqli badnaayeen, waa naga garaad roonaayeen, waa naga maskax badnaayeen, haldoor bay ahaayeen. Fa kayfa sideebay yumkinu u suurtoobaysaa an yakuuna inuu ahaado haadaakan addiinu ee diinka ahayo ku dul sugnaayeen Dalaalan baadinimo iyo wa baatilan wax kama jiraan bay yidhahdeen. Suurtagal ma ah saas yidhahdeen. Walaa siyamaa waxaaban ku sii jirinba. Muxuu idiin qoraya? Aabaau nabiyi miduu idiin qoraya mise waa abaa? Wa aabaau nabiyi, nebiga awowayaashiisiyo dadku ka soo jeeday, iyo wa aabaa'ulmuslimiina, muslimiintana dadkay ka soo jeedeen aydan noqode, kaanuu waxay ahayn calaa haadaa kan kuwa ku dul sugan addiin ee diinta ah. Nebiga adeeradiis iyo awowayaashu ka soo jeeday iyo diintaanay haysteen. Suurtagal see ku tahay dadkaasu inay baadinimo ku sugnaayeen? Waa shubha cajiib ah. Oo adiga seebay suurtagal ku tahay haddaad kuwan baadinimo u quuri weyday? Ilaahayga koonkaan abuuray iyo asnaan baa wax isla leh, maandhow seebay suurtagal kula noqota adigaba? Markaasaa waxaa leeyahay, faradda Ilaahay wuu u jawaabay calayhim dushooda, wuxuu ugu jawaabay biannahum ayagu waa awowayaashaasi raggaa hore, maa kaanuu maysan ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan. Hanuunka iyo hidaayadu soo Nebi Maxamed markii la soo diray ma bilaaban. Dee Nebi Moxamed ka hor wixii dhintay oo wakhtigaa joogay gaalnimay ku dhinteen, wixii gooninas ugu soo arooray maahane. Wixii dadka ka horreeyo ambiye iyo ummaddii rumaysnaa ayagu waa meeshooda. Waxaan ka hadlaynaa waa dadkii Nebi Maxamed soo gaaray sal alla alay waslam iyo waqtigii nebiga iyo wixii ka horreeyey markaa wixii dhintay ku dhowaa. Walam yacrifuu maysan garan sabiila alxaqi, xaqa waddadiisa, walaa salakuuhu mana aysan qaadin hu waddadii xaqa ahayd. Wayastalzimu wuxuuna keensanayaa haadaa arrinkan oo ka dhalanaya annahum ayagu kaanuu inay ahayn daalliina kuwa dhunsan, laa yacqiluuna aan garanayn shay-an waxba, walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn. Waqad qiila waxaa loo yidhi lahum ayaga daalika arrinkaas axyaanan marmar bilishaarati si farmidaar ahoo farta lagu fiiqayo, iyo walkinaayati sarbeeb, wa axyaanan marmarna bisaraaxati in hadalka loo bisaraaxati caddayn alkaamilati ay buuxdo dhammaystiran. Wadalika arrinkaasuna milu qowlihi, Ilahay hadalkiisoo kale weeye tacaala sarreeye, innahum ayagu alfow waxay ogaadeen aabaa'ahum aabbayaashood daalliina kuwa dhunsan inay ahaayeen, oo fahum ayagu calaa aathaarihim aabbayaashood raadadkoodii yuhracuuna kuwa la dadejinayo weeyaan, oo way ka daba degdegdayaan, aabbayaashood bay ka daba ordayaan. War aabbayaashiin hadday baadil ku sugnaayeen ha raaci. Qofka waa la miisaamaa, wixii xaqaa laga qaataa, wixii uu ku khaldan yahana waa lagaga tagaa. Haadihi tani min jihatin waa dhinac, wa min jihatin ukhraa dhinac kaleeto akhada waxay bilaabeen almushrikuuna mushrikiintii yukhawifuuna inay cabsigeliyaan annabiya nebiga sala allahu calayh wasalam iyo walmuslimiina muslimiinta. Maxay ku cabsigelinayaan ma taqaannaa? Min aalihatihim aalihiyadoodii iyo asnaamtooday ku cabsigelinayaan. Sanamkii geedaha la qorqoray ahaa oo meelaha u yaallay bay waxdan walla Maxamedow, waxa aad wadi haddaadan joojin ilaahyada yadaa ku dafayooo lagu arki maayo. Yaquuluuna waxay lahaayeen innakum idinku, dhagaysto sida gaaladu u hadlayaan, asa'tum waad xumayseen aladaba anshaxii aadaabtii ilaa aalihatinaa aalihadayada bibayaani cajzihim caddayntaad caddayseen inaysan aalihadayadu waxba karin. Fa sawfa yaqdabuuna way idiin caroon doonaan aalihadu calaykum dushiina. Maxaa idiin qoray? Fahum ah, fahum ayagu sawfa yaqdabuuna way idiin caroon doonaan calaykum dushiina, fatuhlikakum markaasay idin halaagi doontaa, aw takhbitakum aw takhbidukum ama waxaa weeyaan way isku kiin dhexyaacinaysaa liajli daalika caydaa aa caydeen darteed. Khabdigu waxa weye caqli ahaan baad waxaad u noqonaysaan dad dhimirkooda waxsi ka yihiin. Nebi Maxamed bay la hadleen, waxay Maxamedow, aalihadayadii soo maare lagaagama waayin, soo intaa kaama hortaagnin, waa isu kiindaynayna, waa cagajuglayn. Marka maxaad isu keydaysaa maaniya geed? Waxay leeyihin marka way idin halaagi doonaa, ilaahyadaa idin halaagaya, adiga lagu arki mahayo, saxaabadaada lagu arki mahayo, adugu waad dhimanaysaa. Haddaad noolaataanna dad waxaad noqonaysaan caqliga inta looga jiro aalihiyadu caqliga ay gantaalla kaga dhufteen waalwaalan oo si ah. Wa haadaa kanuna kamaa sidii weeye kaana ay ahaayeen alawaluuna kuwii hore yaquuluuna kuwii ku yidhahda lirusulihim rusushooda. Wax Nebi Maxamed ku bilowday ma aha. Gaaladii Nebi Maxamed waqtigiisa ka horreysay oo rusushii hore loo soo diray ayaa gaaladu sidaa ohan jireen. Maxay ohan jireen? In naquulu odhan mayno ila ctaraaka waxa ku dafay maahane bacdu aalihatinaa aalihiyadeenna qayb ka mid ah waxay kugu taabteen bisuu'in xumaato. Soo suuratu Huud maaha? Nebi Huud bay la hadlayaan. Markuu towxiidkii u sharxay oo u qaadaa dhigay oo xujo uu u keenay oo ay waxba waayeen bay waxay yidhahdeen caqliga maskaxda lagaaga jira, meel kalena lagaama raacin, ilaahiyadii aad caayaysay baa xoogaa caqliga wax yara kaaga geystay, wax yar oo xumaatahay kugu taabtay, marka waad waalan tahay, maskaxda lagaaga jira. Marar badan baa marka adoo caafimaad qaba waxaa lagu qancinaya inaa wax ka hadlaysayiin adiga. Waa nebi Ilaah, Waa xaq wuxuu sheegayo, xumuu ka digahayaa, haddana waxaa loo yidhi caqli ahaan saxmati. Waradda wuu u jawaabay calaa daalika arrinkaas. Ilaahay wuxuu uga jawaabay bitadkiiri lmuslimiina mushrikiina, mushrikiinta xasuusintooda iyo wa ilzaamihim ayaga in la laasimiyey bimaa shaygii kaanuu ay ahayn yushaahiduunahu kuwa arkaya leylan hameen iyo wanahaaran maalin. Oo waa maxay? Wahiya ayadoo shaygaas waxaa weeye anna haadihi tan alaalihata ilaahyada ah laa tastatiicu ma awoodo an tataxaraka inay ka dhaqdhaqaaqdo min amaakinihaa meelaheeda. Miiskan haddaad halkaan dhigtid inuu lugeeyo ma wax caadiyo la yaqaano oo ka baxo sabanka ka baxo caadiyan ma waxaan naqaana ma. Marka waxay og yihiin asnaamtoodu ma dhaqdhaqaaqdo, meelaha ay taagan yihiin oo yaallaanna kama dhaqaaqaan. Wa tataqadama markaa ay hormarto aw tata'akhara ama ay dib marto shay-an shay, ha inay xoogaaga horay u sikadaan ama ay gadaal u soo baxaan, aw tadfaca ama inay difaacdo can nafsihaa nafteeda sharan dhibaato inay ka difaacdo. Fa kayfa sideebay tastadiicu u awoodaa an tadura inay u dhibto almuslimiina muslimiinta oo wa tuhlikahum ay u halaagto? Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay alahum ayagama waxaa u sugnaaday. Waa khabar muqadam oo soo hormaray, khabarkii mubtadahana kii la rabo waa la soo hormari kara. Weliba saan oo kaleeto asal waxaa in la soo hormariyo. Asal mar haddii khabarku uu noqdo daraf ama jaara majruur uu noqdo waa la soo hormarinaya. Waraaci da tartiiba ila fi ladii kallayta fiiha ow hunaa hayr albadi. Alahum ayagama waxaa u sugnaaday arjulun lugo, waa asnaamtii, lugahaasoo yamshuuna ay ku lugeeyaan biha ayada. Koow. Am lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday aydin gacmo, gacmahaasoo yabtishuuna ay wax ku qabsadaan biha ayada. Am lahum aalihada ma waxaa u sugnaaday asnaamta acyunun indho, indhahaasoo yubsiruuna ay wax ku arkaan biha ayada. Am lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday aadaanun dhago, dhagahaasoo yasmacuuna ay wax ku maqlaan biha ayada. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, udcuu u yeerta oo barya shurakaa'akum asnaamtiinna iyo kuwiinna wax idinla wadaago ilaah inaad wax ugu dartaan u yeerta. Uma kiiduuni aniga idhakra ishirqoola, falaa tundiruuni hal daqiiqana ha ii suginina. Wax allaala waxaad awood haysataan idinka iyo asnaamtiinna intay isugu tagtaan, hal shakhsi oo idinka soo horjeestay baan ahay, intaa yartaa muslimiintana waa i raaceene, idinka iyo aalihadiinuba idila. Ayaguna sooma lahayn in naquulu ila ctaraka bacdu aalihatina bisuu, soo daaye wey, waxaad haysaanba soo daaye. Hadda xaggee laga keeni? Ma miis baa inta kuu yimaado ku odhanaya soo bax oo maskaxda kaaga dhufanaya irbad? Waa miis iyo timir iyo geedo qoran iyo dad intay sawiradooda meel u saarsaaran waxay baryayaan. Wa daraba Ilaahay wuxuu u yeelay lahum ayaga bimili haadihi tan oo kaleeta almunaasabati ee munaasabada ah bacda alamhaali tusaalayaasha qaarkood alsariixati ee weliba cad, tusaalayaal cad baa la siiyey. Wadalika arrinkaasuna milu qowlihi ilahay hadalkiisa oo kale weeye tacaala sarrey yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, duriba waxaa la idiin yeelay lakum idinka mathalun tusaale ee fastamicuu dhegaysta lahu tusaalaha. Qur'aanka kariimka ah tusaalayaasha uu bixiyo 60 iyo dhowr tusaale oo ka badan buu qur-aanku bixiyo oo tusaalayaal ah. Halkaanu wuxuu ka mid yahay halka tusaale oo Ilaahay uu yidhi waa idin siinaya ay dhegaysta. Qur-aanka kariimka meel kale kusoo arki mayse. Tusaalihii waa lagu siin, mathaluhum waxa weeyaan tusaalayaal baad arkin, laakiin inta tusaalihii lagu siiyo in lagu yidhahdo weliba dhegayso waa halkaa boos oo waaxida fi lqur'aani alkariim. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu dhegaysta lahu tusaalaha u dheg raariciya. Talo maxay tahay tusaale? Ba dhegayso. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan oo caabudaysaan min duuni illaahi alla sukodi lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban daksi. Daksi miyaa mise waa daxsi? Yaa ducsina intoo waa la yidhaahda. Marka haddaad tidhahda xaafadda ayada kii looga isticmaali jiray keliya la odhanaya aday kuu taallaa. Marka intoo waa sax, Soomaalidu intoo waa tidhaahdaa, anugu daqsi baan idhahdaa. Ayib, marka daksi ma abuuri karaan. Daksigu wuxuu ku jiraa Ilaahay uunkiisa kuwa ugu yaryar oo weliba ugu tabardaran buu ku jiraa. Soo mida arag wax allaala waxa ilaahya la caabuday oo Ilaahay ka sokay bani aadam ay waxbadeen, ilaahyada dadku ay caabudaan oo ilaahnimo ay u aaminsan yihiin alla marka laga soo tago waa qaybo. Qaybo waa dad war wanaagsan oo lagu xadgudbay. Bulshadan hadda aan ku dhex noolahay waa kristaan, soo maha? Yay caabudaan? Nebi Ciise ay caabudaan, soo maha? Ilahay bay u yaqaanaan marka inay asaga Ilahay u caabudayaan. Nebi Ciise ma khaldanaa mise waa saxnaa? Horta wuu saxnaa. Ay isaguna muusan odhan isoo caabuda, ayagaa waxaan jeebkooda kala yimide nebi Ilaahay oo towxiid u keenay bu ah.
Dadka qaar ka miduhu malaa'igtay caabudaan. Malaa'igtu waa saxan yihiin, ayaga kuwan caabudayaa khaladka iska leh. Dadka qaar ka miduhu dad saalixiin oo wanwanaagsan oo dhintay caabudaan. Dadku waa fiicnaayeen, adaa waddo khaldan maray. Dad waa dadkaasoo dad fiican bay caabudaan, laakiin dee dad fiican iyo dad xunkaad caabudid cibaado maskama leh, ila cibaado Allah iskale bas. Dadka qaarkood jin bay caabudaan, dadka qaarkood geeday caabudaan. Kulligood isu gee, kulligood lan yakhluquu dubaaban, hal daqsi ma abuuri karaan. Wax bani aadam adduunka maanta horumar la gaaray, weli wax noola ah wax abuuray oo caadiya maaragtay. Wax xasuustaan dadkeena aqoon-yahanka ah, waxa weyaan takhasusaadka goonidaha kala duwan laho, wax badan akhriyey oo noole caadi oo la abuuray weli ma waad aragteen? Oo aan Ilaahay abuurina aadama abuuray ma inaan arag, mana jiro, ma abuuri karaan. Marka lan yakhluquu dubaaban, hal daqsi ma abuuri karaan. Kow, walow ijtamacuu, haba isugu yimaadeen, lahu likhalqihi, abuurkiisa, ilaa wiya lagulaawo hadday isugu yimaadaan meel allaala meelay jireen aadamuhu, hal daqsi inay abuuraan oo haddana nafgeliyaan oo baalla ku rakibaan oo yidhahdaan daqsigow daqsiyow soco, haa, ma samayn karaan. Taasi waa qodob. Waxaaba ka sii daran, wa in yaslub, haddii uu ka siibtoo kala cararo, hum ayaga addubaabu daqsigu shay-an shay, laa yastanqiduu, kama soo badbaadin karaan hu shaygii minhu daqsiga xaggiisa. Adiga halkaa wax kuu saaran gallayr iyo shimbire hadday kaala cararto, shaksiyan haddaad hub haysatid waa meesheeda, laakiin ka shaksiyan adiga ka aadame ahaan intaad dusha ma soo qabsan kartaa? Daksigii noocaas ahayee yaraa hadduu wax kala cararana ma soo qabsan karaa, kama soo badbaadin karaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay dacufa alla waxaa taag darnaaday aaalibu midka wax raadsanhayo kan Ilahay hayrkii caabudaya, ilahay cidaan ahayn midka caabudaya ah, iyo walmatluubu kan wax laga raadinayo la caabudayo. Labaduba waa laba daciif. Adiguna bani aadam daciifaata, kan aad baryaysidna waa daciif makhluuqoo Ilaahay u baahan. Mar haddaad labadiinuba Ilahay u baahantihiin, Ilaahay baryo, Ilaahay caabud. Wa mila qowlihi, Ilahay hadalkiisa oo kaleeto tacaalaa sarreeye, mathalu ladiina kuwii tusaalahooda ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi alla sukadii awliyaa'a xigto, ka mathalilcankabuuti waa sida xuub caaro oo kale, waa caaro oo kaleeta dheh. Ka mathalilcankabuuti waa sida caaro oo kaleeto, caaradaasoo ittakhadat samaysatay beytan guri. Xuub caara soo ma taqaanaan? Caarada guryaha dhisat soo ma taqaanaa? Waa guri see oo kalea, roobka ma celiya, dhibic hadday kusoo dhacdo waa dalooshamahaya. Meel qof iyo xoolana wax ka leexanayo malo, cagtaa la wada marinahaya, oo qof walba ariga iyo geela iyo lo'da iyo sagaarada iyo wax o dhan way wada marhayaan, waa ku tumanayaan ugaartu. Dhaxan hadday jirto iyo qabowna kaa badbaadin maayo oo ka badbaadin maayo. Marka waa guri ka waxa weyaan ka baashaasoo kaleeto caaro, xayawaan badan oo noolaha sanku neeflaha gurya dhistee. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha midka ugu liita oo aan cirid celin karin, oo aan qabow celin karin, oo aan roob celin karin, oo aan cadow kaa celin karin, oo aadan ku maadan karin, la baytulcankabuuti waa baasha la yidhaahdo caarada guryaheeda. Low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa wax garanaya. Mar haddaan kaneecada baasha la yidhahdo caaradu gurigeedu uusan dhibkaa ka difaaci karin, waxaa la mid ah dee dadkan asnaamta caabudayaana asnaamtu dhib iyo dheef midna gacanta kuma hayso. Wax bani aadam inta wax u hoga tusaaleeya, wax u sheega oo qur-aanka Ilahay ka fiican lama arko. Si wanaagsan buu wax kuu fahansiinaya, waa kalaamullah. Cidda noo sharaxdayna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilahay inoogu soo dhiibay. Sidaa awgeed baa wax qof muslimu iyo gaalba ay hanuun ka raadiyaan iyo toosnaan asaga ka fiican ma jiro. Haddaad meel kale ka raadisidna ka heli mayse. Waana wax Ilaahay ugu talagalay kulligiisba in lagu liibaana. Laftirkiisa qur-aanka Ilahay markuu ka hadlay wuxuu daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Ilaahayba uma soo dejin in lagu ayaan darsado. Ilahay wuxuu u soo dejiyey in lagu liibaano farxad, wanaag, barwaaqo, sacaade iyo liibaan, janno adduunya mid aakharaba. Waqad bayana wuu caddeeyey bacdu lmuslimiina, muslimiinta qaar ka mid ah, cajzahum ilaahiyada ay caabudayaan taagdarradooda haadaa ee kan ah, biqowlihim hadalkooduna ku caddeeyay: arabbun yabuulu thaclabaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi thacaalibu. Wuxuu leeyahay arabbun rabbi, asnaamtii caabudayeen buu u gabyayaa, rabbigaasoo yabuulu ay ku kaajayaan athuclabaanu waxa weeyaan abeesooy dawacooyinka, bira'sihi madaxiisa, sanam qoran oo meel yaallo dawaca inta timaado ku kaadinayso. Laqad dalla wuu dulloobay man ruuxa baalat ay ku kaadiday calayhi dushiisa athacaalibu, abeesooyin waxa dawacooyinku rabbiga ay ku kaajahayaan intay u yimaadaan, waa asnaamtoodii, wax dulloobay wey. Arabbun rabbigaasoo yabuulu uu ku kaajaya calayhi dushiisa Athuclabaan dawacadu bira'sihi madaxi. Laqad dalla wuu duloobay man ilaaha baalat ay ku kaadiday calayhi dushiisa athacaalibu dawacooyinku. Falamaa goortii wasalat ay gaartay annawbatu tookadii ama markii ilaa mili haadihi tan oo kaleeto wax la mid a almusaaraxati ee wax u caddaynta ah, haaja way kaceen almushrikuuna mushrikiintii, wamaajuu way dhawaaqeen, way qayliyeen, way kaceen, wasabbuu way caayeen almuslimiina muslimiinta, xataa sabbuu ilaa ay caayeen rabbahum rabbigood allaha allah ah. Say muslimiinta u caayeen oo nebiga u caayeen bay ilaahaygii nebi Moxamed soo dirayna caayeen calayhi salaatu wasalaam. Fa ama almuslimuuna muslimiintii faqad nahaa wuu ka reebay hum ayaga allaahu alle can mucaawadati maa shay ku noqoshashadii yusabibu sababaya daalika arrinkaas, wax keenaya ilaahigii ku abuurtay in la caayo ama nebigaaga Moxameda in lagu xadgudbo oo la caayo calayhi salaatu wasalaam, iska ilaali. Wa qaala ilah wuxuu yidhi: walaa tasubuu ha caayina aladiina kuwa yadcuuna baryayay min duuni illahi alla sokodiisa, kuwa ilaahay sokodiisa ay baryayaan. Walaa tasubuu ha caayina aladiina asnaamta yadcuuna ay baryayaan min duuni illahi alla sokadii. Kuwa wax caabudo kuwa ilaahay ka sokay ay caabudayaan idinku ha caayinina. Maxaa ka dhalan? Fayasubuu marka ay caayaan allaaha alle cadwan collaytan dartii bikayri cilmin aqoon la'aan, aqoon la'aan iyo waxaa isugu darmanaya cadaawad. Markaasaad markaad tirahda sanamkaagaanu wax tari maayo, isna wuxuu ku leey adigaba ilaahaaga Moxamed uu sheegaya waxba tari maayo. Intay ilaahay caayi lahaayeen oo marka gaaladu aflagaadayn lahaayeen, dhibkan asnaamtooda aad caydeen maadaamuu ka dhalanaya inay ilaahay adyadeeyaan oo caayaan, aalihadooda waxba ha cayneen, laakiin xujajka iyo adilada waxa weeyaan u caddeey. Wa ama almushrikuuna mushrikiintii faqad qararuu waxay go'aansadeen ixbaata dacwati dacwada nebi Moxamed iyo diintoo dadka loogu yeeray inay burburiyaan. Xabitat acmaaluhum qur-aanka soo kuma arag, waa burburin. Iyo wasadda awdid iyo hor istaagid can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa la hor istaago. Maxay ku hor istaagayaan? Bidaqdi, ciriirin in la saaro, ciriiri in la ciriiriyo oo ciriiri daqdi, hebel daqdi buu saaray, soo mid arag, ciriiri buu saaray, waa taakeeyey. Iyo walquwati uu awood sheegasho, iyo walcunfi kakanan in lagula dhaqmo. Faqaama wuu istaagay kullu kabiirin mid kastoo weyn iyo wa ra'iisin madaxweyne kasta wuxuu u istaagay bitacdiibi man ruux cadaabiddi aamana rumeeyey oo min qabiilatihi qoyskiisa ka mid a. Qoysaska iyo qabiiladu mid walba odayaal dhaqameed iyo suldaamo iyo ugaasiyay kala lahaayeen. Waa la tashado, waxa li nin walba ugaasow reerkiina ninkii ka mid oo islaamoo Muxamed rumeeya ha la cadaabo. Wa dahaba way tageen jamcun koox oo minhum ayaga ka mid ah, waa madaxdii Quraysheed, ilaa Abi Aalibin, Abi Aalib bay u tageen. Abu Aalib rasuulka muxuu yahay? Awowe ah, adeer buu yahay. Liyakufa suu uga hor istaago huwa asagu rasuulallaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama can idacwati yeeridda ilallaahi alle xaggiisa dadka loogu yeero. Wiilkaagan adeerka aad u tahay naga qabso. Wadooyinkay u mareenna waa inoo imaan doontaa. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waslm.